Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim oo ay weheliyaan qaar ka mid a ganacsatada waaweyn ee reer Somaliland ayaa sheegay inaanay waxba iska bedelin qiimaha badeecadaha iyo raashinka kala duwan ee ganacsatadu dalka keento, isagoona fariin u diray ganacsatada kala duwan ee dalka. Waxaanu intaasi raaciyey in tallaabo laga qaadi doono ciddii isku daydaa inay kordhisay qiimaha kala duwan ee maceeshada. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi:
Haddii aanu nahay rugtii ganacsiga iyo baac mushtarkii waaweynaa ee keenayey agabkii daruuriga ahaa, xaaladda maanta marxaladda dalku maraayo iyo waxa inoo yaalla inaan idinka warbixinno. Raashinku wuxuu u qaybsamaa soo dejiyayaal iyo qaybiyayaal oo loo yaqaano distributors iyo retailerska dukaamada ku siibiya. Dhammaan ganacsatada wax keenta ee waaweyn ee soo dejisa raashinka oo uu ka mid yahay Omar Company, Indhadeere Company, Al Ikhwa, Salama Group, Saba Wanaag, Horyaal, Alhuda, Muumin Group, Alnuur iyo Somali Trading, intaasiba oo qaarkood inala fadhiyaan, waxa ay og yihiin oo ay ballan qaadeen wax raashina oo waddanka ka go'aya inaanu haba yaraata jirin, oo uu inoo buuxo oo uu kayd inoo yahay. Waxaa kaloo ay og yihiin inuu inoo soo socdo oo aanu muxuu ahaa taa hore oo aan kaa madhanay tii kalena kusoo gaadhayso, oo halkaa wax raashina oo dalka laga warwarayaa inuu ka go'o aanu jirin. Kaasi waa dhinaca raashinka. Dhinaca dawooyinka, dawooyinkiina waa inoo buuxaan, wixii hore inoo oli jirayna waa inoo yaalaan. Waxaanu inagu soo kordhay ee la yidhaahdo cudurka coronavirus khuseeya ee dawooyinka ah ee ay ka mid yihiin nadiifiyayaasha gacmaha lagu nadiifiyo, oo ka mid yahay waxyaabaha afka lagu xidhay maaska loo yaqaan, intaasina way inoo taallaa. Inta soo socota ee inoo imanaysana xukuumaddu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi wuxuu ballan qaaday in cashuur dhaaf dalka lagu soo geliyo, wixii hore inoo yaalayna aanay ka bixin dalka. Dhammaan haamihii shidaalku waa inoo buuxaan. Markay inoo buuxsameen haamihii shidaalka ee xukuumaddu, kuwii brifatka ahaa ee u Dahabshiil lahaana waa inoo buuxaan, maraakiibtii kalena waa soo socdaan. Shidaalkaana wax warwari isaga kama jiro. Dadka iminka xalayto aada moodaysay Ramadaanta ee kuyuuga ku jira, buuqa waxaa abuuray dadweynaha kow iyo dadkaa wax la iibsada ee wasaaca raashinka qaybiya, maaha soo dejiyayaashii. Wax sixira oo ay soo dejiyaashii kordhiyeen ma jiro. Cidda wax kordhisay ee ah sida la sheegayo dadkii qaybiyaha ama dukaamadaha, dowladdu iyadaa u xil saaran sixir bararka inay wax ka qabato. Annaguna waa kala shaqaynaynaa. Ciddii $1 iyo wax ka badan iyo wax ka yartoona ku kordhisa sixirkii wuxuu marayahay waa dambiilayaal weeye. Waxaananu faraynaa inay ummadooda u turaan. Xukuumaddana ka mas'uula inay sixir bararkaa wax ka qabato una xil saaran, annaguna waa kala shaqaynaynaa. Waxaa laakiin xukuumadda odhan mayso dee dadow kuyuuha gelina waxa iibsanina. Dadkii markaanu wareysanay oo aad tidhahdo adeer maxaa ku helay, mid walba wuxuu ku odhanaya raashinkii baa go'ayaa la lahaa. Dumarkiina waxay ku odhanayaan carruurtii dibadda nala soo hadashoo tiri guryaha dhigta raashinka. Innaga dalkeennu wuu inoo yaallaa, raashinkiina wuu inoo yaallaa. Weliba waxa inoo dheer raashinkii hadhuurka ahaa ee inoo soo go'ay oo isaguna meel walba ku aasan, boqolihii lagu shubi jiray, kaydkii dowladda xukuumaddana yaalla oo ay wasaaradda beeruhu soo geysay. Markaa raashinkaasina wax alla waxaba yaraatee ee werwer laga qabo, wax dawo ahoo werwer laga qabo, wax shidaal ahoo werwer laga qabo midna ma jiro. Dadkana waxaanu faraynaa inay dadkooda u turaan, ganacsatada ah ee nimanka ah distributorska iyo nimanka ah haddii rabba xugmaayo muxuu ahay macdaarleyda ah.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horreeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.